Warbixintan waxaad ku daawan doontaan saddexda gantaal ee ku jira gacanta Xuutiyiinta ee Israa'iil ka go'doomiyey dunida inteeda kale, una beddelay xabsi weyn oo dusha ka furan, furihiisana uu ku jiro gacanta Xuutiyiinta. Haddaba maxaan ka ognahay saddexdan gantaal ee ka gudbay dhammaan nidaam difaaceedyadii casriga ahaa ee gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka? Sidoo kalena malaayiin Israa'iiliyiin ah oo uu Netanyahu ugu horreeyo maalin walba ku qasba inay ku cararaan tanalada dhulka hoostooda ku yaala. Netanyahu hadda wuxuuba hoy ka dhigtay tanalada dhulka hoostooda kadib markay nidaam difaaceedyadiisa ka caajiseen inay dhulka soo dhigaan gantaalada guuxooda ka dheereeya ee Xuutiyiinta Yemen sida maalinlaha ah ugu soo duqeeyaan. Xuutiyiinta hadda waxay Israa'iil ku soo rogeen go'doomin cirka, dhulka iyo badda ah oo ay ku dhiiran waayeen dalalka ugu awoodda badan Carabta sida Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo guud ahaan dalalka gobolka, kuwaasoo ku hubeysan hubka iyo diyaaradihii ugu dambeeyey casriga ah ee dagaalka. Haddaba sidee ayay Xuutiyiinta Yemen sidaan u sameeyeen? Jawaabta su'aashan iyo xogo kaloo muhiim ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixintan ee nala socda ilaa dhammaad. Sidoo kale haddaad ka mid tahay asxaabta nagu cusub, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanidin. Gantaalka koowaad waxaa lagu magacaabaa Dulfiqaar oo loola jeedo seefta labada af leh, waana seeftii uu lahaa Sayid Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu. Gantaalkan wuxuu ka mid yahay gantaalada Xuutiyiinta sidii roobka oo kale maalin walba ugu soo daata magaalooyinka gumaystaha Israa'iil xoogga ku haysato. Dulfiqaar waa mid ka mid ah gantaalada ugu muhiimsan hubka Xuutiyiinta, waana gantaalka shaqa joojinta ku sameeyey garoonka Ben Gurion oo ah garoonka ugu muhiimsan garoomada gumaystaha. Sidoo kale gantaalkan wuxuu howlgab ka dhigay saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ee Nevatim. Dhirirka gantaalkan wuxuu gaaraa 16 mitir, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah gantaalada guuxooda ka dheereeya ee ugu weyn hubka jamaacada Xuutiyiinta. Wuxuu ku duulaa joog aad u sarreeya iyo xawaare ka dheereeya guuxiisa. Sida ay qireen khubarada hubka, gantaalkan wuxuu guuxiisa ka dheereeyaa 5 ilaa 10 mar, waana sababta ay u adag tahay in ay qabtaan ama ka hortagaan nidaam difaaceedyada hawada casriga ah ee Israa'iil iyo Maraykanka. Keliya waxaa ka sarreeya ama ka awood badan gantaalka kale ee Falastiin 2 oo isna ka mid ah gantaalada ay haystaan Xuutiyiinta. Dulfiqaar wuxuu awood u leeyahay inuu jaro masaafada u dhexaysa Yemen ilaa bartamaha caasimadda gumaystaha ee Tel Aviv, weliba waqti aad u yar. Masaafada ugu dheer ee uu gaari karo waa 2000 oo kiiloomitir. Wuxuu kaloo awood u leeyahay inuu garaaco saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo dalalka Afrika, ha ka reebin bartilmaameedyada istiraatiijiga ah sida garoomada diyaaradaha, saldhigyada militari iyo kaabayaasha muhiimka ah. Gantaalkan wuxuu ku jiraa gacanta Xuutiyiinta. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka soo galay dhinaca Iiraan oo uu ka mid yahay qoysaska gantaalada Faatix. Qaab dhismeedkiisana culays ahaan waa mid fudud. Waxaa laga sameeyey maadooyin aad u horumarsan sida fiilooyinka kaarboonka si uu ugu adkaysto kuleelka iyo cadaadiska aadka u sarreeya. Dulfiqaar wuxuu ku shaqeeyaa nidaamka kaxaynta oo ku shaqeeya shidaalka adag, waana nidaam lagu yaqaano xawaare aad u sarreeya iyo inuu ku duulo joog aad u sarreeya. Sidoo kale gantaalkan waxaa laga ridaa inta badan gawaarida waaweyn ee dhowrka taayar leh, taasoo fududeynaysa in si fudud loo adeegsado iyo in aan si fudud loo soo dabagelin si loo ogaado halka laga soo riday. Waxaa kaloo laga ridi karaa tanalada qarsoon ee dhulka hoostiisa. Gantaalka Falastiin 2 waa gantaalka sababta u noqday in ku dhowaad 6 milyan oo Yuhuud ah ay maalin walba ku cararaan tanalada dhulka hoostooda ku yaala. Isticmaalka gantaalkan guuxiisa ka dheereeya wuxuu kooxda Xuutiyiinta uga dhigan yahay tallaabo ay u qaadeen dhanka horumarka hubka, waana gantaalka kaalinta weyn ka qaatay go'doominta dhinaca hawada ay Xuutiyiintu ku soo rogeen gumaystaha Israa'iil. Si la mid ah gantaalka Dulfiqaar wuxuu isagana had iyo jeer qayb ka yahay gantaalada ay Xuutiyiintu ku garaacaan garoonka Ben Gurion. Gantaalkan waxaa lagu farsameeyey gudaha Yemen, wuxuuna qayb ka yahay gantaalada balastiga ee guuxooda ka dheereeya. Falastiin 2 masaafada ugu dheer ee uu gaari karo waa 2150 kiiloomitir, xawaarihiisana waa 16 maaq. Waxaa la shaaciyey bishii Sebteembar 2024-ka. Waxaa loo adeegsaday weeraro ka dhan ah bartilmaameedyada gudaha Israa'iil, Tel Aviv iyo Xayfa.
Astaamaha farsamo ee muhiimka ah ee gantaalkan waxaan ka xusi karnaa: wuxuu ku shaqeeyaa shidaal adag, lahaanshaha awood sare oo ah in uu ka leexdo difaacyada cirka sida nidaamka Iron Dome ee Israa'iil. Gantaalkan Falastiin 2 waxaa lagu qurxiyey calaamado muujinaya taageerada Falastiin sida khariidadda Falastiin, calanka Falastiin iyo naqshadda koofiyadda. Gantaalkan ayaa loo adeegsaday weeraro dhowr ah oo ka dhan ah Israa'iil. Waxaa lagu guuleystay in lagu beegsado bartilmaameedyo muhiim ah sida garoomada diyaaradaha iyo saldhigyada militari. Weeraradan ayaa sababay in Israa'iiliyiin badan ay u cararaan meelaha amniga leh, iyadoo lagu qiyaasay in ilaa 6 milyan oo Israa'iiliyiin ah ay mar walba u cararaan godadka dhulka hoostooda si ay uga badbaadaan waxyeeladiisa. Waxaa la rumaysan yahay in gantaalka Falastiin 2 uu yahay naqshad laga hormariyey gantaalka Fatax 110 ee Iiraan, iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda sare ee Iiraan si loo kordhiyo dhererka, xawaaraha iyo awoodda leexashada ee gantaalkan. Falastiin 2 wuxuu muujinayaa horumar weyn oo ay sameeyeen xoogagga Ansaarullaahi ee Yemen, isagoo noqday mid ka mid ah gantaalada ugu horumarsan ee laga isticmaalo gobolka. Gantaalka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Qaasim Basiir. Wuxuu ka mid yahay kaararka cadaadiska ee ku jira gacanta Xuutiyiinta Yemen, waana mid ka mid ah gantaalada casriga ah ee Iiraan farsamaysay una dirtay kooxda Xuutiyiinta Yemen. Dalka Iiraan waxa uu sameeyey gantaalo dhowr ah oo magacyadooda la xiriira shakhsiyaadka caanka ah, sida gantaalka Qaasim Suleymaani. Waa gantaal masaafo gaaban oo lagu magacdaray generaalka Iiraan ee Qaasim Suleymaani ee uu Maraykanka ku dilay dalka Ciraaq. Gantaalka Basiir waxaa la sheegaa inuu yahay nooc casri ah oo gantaal ah oo leh awood hagitaan iyo saxnaan sare. Sidoo kale, gantaalka Qaasim Basiir waa gantaal cusub oo ay Iiraan kusoo bandhigtay bishii May 2025 ee sanadkan, oo ah nooc horumarsan oo ka mid ah gantaalada balastiga ee dalkaas. Astaamaha farsamo ee gantaalka Qaasim Basiir. Nuuca gantaalka waa gantaal balastig ah oo masaafo dhexe ah. Dhererkiisa qiyaastii waa 11 mitir, miisaankiisana waa 7 tan. Miisaanka madaxa qaraxa qiyaastii waa 500 kilogaram. Xawaaraha gelitaanka hawada waa 11 maaq. Awooddiisa ka hortagga difaacyada. Madaxa gantaalka ayaa leh awood uu ku beddelo jihada inta uu ku jiro marxaladda ugu dambeysa ee duulista, taasoo ka dhigaysa mid adag in la ogaado lana burburiyo. Gantaalka Qaasim Basiir waxa uu leeyahay awood uu ku gaaro bartilmaameedyo ku yaala masaafo dhan ilaa 1200 kilomitir, taasoo ka dhigaysa mid khatar ku ah saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka. Iiraan waxay sheegtay in gantaalkan uu yahay mid difaac, loona sameeyey in looga hortago hanjabaadaha dibadda. Bishii Abriil ee sanadkan, Iiraan waxay samaysay tijaabo gantaalka Qaasim Basiir, taas oo lagu muujiyey in gantaalkan uu si sax ah u gaari karo bartilmaameedyadiisa, xitaa iyadoo la isticmaalayo faragelin elektaroonig ah si loo carqaladeeyo hagistiisa. Khubarada arrimaha militariga ayaa sheegay in inkastoo Iiraan ay sheeganayso in gantaalkan uu leeyahay awood sare, haddana ay jirto su'aalo ku saabsan heerka dhabta ah ee awooddaas. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in horumarka noocan ah uu kordhin karo xiisaha gobolka. Aragtidaada ka dhiibo gantaalkee ugu halis badan.